Ilbiyala ku yaaliyo sidaa tahay u fiilayd amba uduga geedaha.
Waxaa halkaa inoogu dhammaa siyaabaha ay u shaqaysay iyo waxa ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub. Sida aa nooga barateen, waxaa daadihisa barnaamijka anigoo ah Raxma Maxamed Jaamac. Waxaa dhinaca farsamada noo qaabilsan had iyo jeer waa injineer Jamaal Axmed. Maanta waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa qof aada iyo aada u caana oo wada garanaysaan. Waxaa u diyaar garowdaan daawadayaasha inaa aada iyo aada u qosashaan. Yaa kale waxaa caawa noogu martiya stuudiyaha waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdigood. Cabdigood, soo dhowow.
Waan dhowey barnaamijka, waan dhowey walaal, waan dhowey Raxma.
Inta aanan hadalka iyo wixii aan ugu talagalay ku weydiinin, waxaan bilaabay inaan qoslo. Waxaan umaynaya jawaabta dadweynaha inuu deynaynaa, waayo ay Raxmi u qoslaysaa.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad fursadada qaaligaana siisay. Wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub ee Norway uu yahay stuudiyaha. Waxa maanta uu jeclaystay inuu waxyaabo aad ka hadasho ama program aad iyo aad u caana inuu isdul taago. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, su-aasha koobaad: barnaamijkan Israaca af Soomaaliga xagee buu ka yimi? Yaa abaabulay? Yaa i ahayd fikraddiisa?
Niyo anaa abaabulay, fikradeeduna tayaduna baahay.
Waan gartay.
Weligay Allahayna kumaan fikiraynin af Soomaali baad sidan u geli doontaa, laakiin fikraddu 91-kii bay igu dhalatay, meel walbana ka sheegaa.
Waan gartay.
Anagoo magaaladan waddankan Ingiriiskaan joognay, laakiin fikraddu magaalada Manchester la yidhahda anoo jooga bay igu dhalatay 1991-kii.
Sax. Sax.
Anagoo guri maalin qaad ku cunayna, inaanu saaxiib nahay tu yaroo ay ilmo yara baa soo cararto, waxay doonaysaa garfeer. Marka soofaha kursiga dheer ee fadhiga ayay garfeer sowda ku ogeyd.
Ha. Hay.
Markii dambe weydo mase tiri garfeerdhii halkan fadhiday ma heeday.
Waan gartay.
Mar la yidhi ayeedaa meedana, waxay tidhi she's doing exercise, yani way exercise bay samaynaysaa, islaantuna way tukanaysay.
Waan gartay.
Haa, marka isla qaylaadaanoo fadhiya waxay igu kaliftay waniyo horta carruurtii waddanka joogtay iyo carruurtani de waa Soomaaliya, maxay ku kala duwan yihiin? Afkoodu muxuu ku kala duwan yahay?
Waan gartay.
Baaritaankaasuma markii dambe wuxuu ila galay ilaa dhulka Soomaalida baaritaankeedii, ilaa qabiilada Soomaalida iyo dadkan Soomaaliyeed siday u kala degan yihiin iyo siday u soo kala horeeyeen iyo siday u kala guureen iyo afka Soomaaliga iyo waxaasunbaa badan galay. Dabeedna wuxuunbaa ka soo baxay dee waxaanaynu wadno Israaca Soomaaliga.
Waan gartay. Maasha Allah. Fikraddaas xilligaasay dhalaatay 1991-kii. Halkii ka dhalatayna waa taabatay runtii, meel faniya oo haddana muhiima ayay ahayd, laakiin ilaa maanta waad wadaa. Waxaa ka soo wareegay muddo dhowr iyo toban sana ah.
24 sanood baa ka soo wareegay baaritaanka af Soomaaliga mooyaane, barnaamijkan Israaca af Soomaaliga imika waxaan waday 5 sannadood.
Waan gartay.
Markii hore TV kaloo Somali Channel la ka shaqeyn jiray, iminkana Kalsan baan joogaa.
Waan gartay.
Waxa dhacay markii dadkii ay qaxeen, dhibkii dagaaladii dhaceen, waxay moodayeen dadku inay iska soo qaxeen un, laakiin waxa burburay ama baaba'ay afkii iyo maansadii.
Ha.
Magacii abwaan la yidhahday baa la kufsaday, heestii labaa la kufsaday, fanaankii baa la kufsaday, wax waliba waxay ka baxeen halkoodii.
Sax.
Dabadeedna waxay ku dhalatay waniyo adu ma warlord baa tahay? Maya. Ma qori baad qaadi karaysaa? Maya. Ma jabhad baad samaysan karaysaa? Maya. Maxaad bal samaysaa? Dee afkan yurka dhibal hadda waxa ku soo qadaafay dee ina yaroo meel iska fadhiyo, dabeedna hees baan samaynayaa buu odhanayaa. Dabeedna intuu shan eray oo afkan caadigeenu ku wada hadlayno unba, waayo waxaan oo dhanna fududeeyey. Awal dee markuu ninku doonayo inuu heeso ama hees sameeyo, 9 qof oo kooxdii ama 10 qof oo kooxdii, musiciankii la inuu doonto, abwaankii doonto, mulaxankii doonto, way ku adkaan jirtay. Laakiin wixiiba keyboard ba halkan laga gelinaya. Dabeedna inama keyboard bartay unba halkan keyboardkii wixiiba inta ka geliyeen bay yidhahdeen un heesa below, codkiisiyo haddana dee la duubi karayo, la macaaneyn karayo. Aniga iga imika dee aad yaabaysaa haddaan heeso cidun ba iga helaysaa. Marka waxaan is idhi niyow sideebad yur uga odhan karaysaa? Kabacdina waxa aan dabagalkii ku soo sameeyey culum fara badan oo markaa adigu aan keenay ah waxa la yidhahdo dhacday iyo dhismiyo dheelitirka maansada, shuruucda dee maansadu leedahay inaan soo bandhigo. Dabeedna dadkii aanu u sheegno dee heesihiina humaagidoodii raacan oo wixii humaagii dee dhaqan aanu lahayno halkiisii joogo, dee wixii kale aan yuri nidhaahno.
Runtii geesinimaad muujisay, waayo marka aad intaas Oo qof oo aad saad sheegayso kufsanaysa luuqadda sida adigu aad u dhigtay, aad rabto inaad noqoto shakhsiga keliya difaaca.
Ha.
Runtii wax yar maaha oo imaka waxaan soran karaa dee geesinimadii baa kaa badatay, laakiin maxaa kaala kulmay?
Wallaahi.
Wax dhibaato oo kaala kulmay jirtaa?
Wallaahi wallaahi haa, dhib fara badan baa igala kulmay. Dhibkii ugu weynaa igala kulmay waxaa ninaan heestiisa galay oo habeenkii dambe intuu laba nin soo kaxaystay mitoore soo qaatay iga doondoonaya xaafaddii aan deganaa. Dhibka ugu badana wuxuu ahaa 900 oo ninoo intay iisoo gabiyeen halkaas soo fadhiisto gabaya igu caayay oo dee YouTubada ku wada jiraan. Dhibabka ugu badan waxa weeyaan wax physically laylama iman, laakiin dee verbal ama af, hadday noqoto nin hees igu caaya, hadday noqoto nin gabay igu caaya, nin aan garanaya ama i garanayaana ma jiro, nin aanu is aragnayna ma jiro, shakhsiyan nin aanu is afdhaafnayna ma jirin ee hebel baanu wax isu nahay ood heestiisa ka gashay.
Nin shaksiyan isaga aad taagto personally aad taagtana maaha,
Totally aanu nin aanu intaanu shakhsiyan is ataagnay heesihiisa ataagay ma jiro. Anigu heesba ma ataago, shaksina ma ataago.
shaksina ma aad taagtid oo qof. Sax
Waxaan ka hadlan waa dhaqankayga. Waar anigu waxaan dhaqankaygii maaha. Dhaqankayga markaan leeyahay Soomaali baan ka hadlaya. Soomaali dee dhaqan heesa bay lahayd iyo gabay iyo dee suugaan bay lahayd, maanso. Maansadii Soomaalida wixii u ege kuwii mar dhow dee adigu in badan meesha jira heese badan oo dee yidhahdo waa dhaqankaygii baa dee jira. Laakiin ninka isagu wax kala la yimaado kow iyo maadaama ay tiknolojiyadii fara ay casriyaddii noqotay, qaab masraxiyeedkii uu noqdayba in dee guri dhexdii lagu samayn karayo kamarada inta la qaato magaranaysa tiknolojiyadii ay habaahday.
sax.
Dee imika waxaad arkaysaaba rag intay hablihii soo qaawiyeen ila tanis qaawinaysaaba waa inan, laakiin waa nin uu ka caqli badiyey sidii gaalada doonaya inuu heesta ku iibiyo inantan.
Laakiin Cabdigooda, waxaa jirtaa af Soomaaliga aad leedahay waa la kufsaday. Haddii aynu eegno heesaheenii horee jiray, dad baa ku andacooday, aniguna aan runtii aan ku raacsanahay.
Ha. Ha.
Heese hore baa jiray, lama soo raacin jirin video gabadh qaawan, laakiin gabadhii oo qaawan oo la sheegayo. Heesaha waxaa ka mid ahayd heestii uu qaadi jiray Axmed Mooge, Allah raxme, ee oranaysay dhex haa, heestaasoo kale.
Iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ha.
Waxaa kaloo ka mid ahayd heesuu qaado ninka la yidhahdo, Allah raxme, isaguna Cumar Dhuule, aan toogdibna ahaa.
Cumar Dhuule cambaruudka naasaha. Ha.
Waxa weeyaan imaka dadka qaar ba waxay dhahdaan dadkaaba markay sidaa maryaha uga qaadeen kelmadda ay u qaawiyeen, iyada qudhigeeda maxaad miiska u soo dhigi weyday?
Horta walaa dhowr jeer baan ayaan su'aashaa ka jawaabay.
Sax.
Waxa weeyaan qalad dhacay ma inaad ka faa'idaystaa mise inaad ku celcelisaa horta?
Maya, in hore laga socda wanaagsan.
Simple. Qalad buu ahaa dhacay, dee ka gudub. Laakiin haddaad tidhahdo anna waan qaldamay, kaasina wuu qaldamay, warkaas wuu qaldamay, waynu isla garay inaynu qaldamay.
Ha, markaa waa khalad wey taasi ha
Walaal way jiraan qaar ka xun baa jiray, dhagdhagtii sariirtii maray dhigashadeedii bilaayo halkaa ay maraysay, wax badan oo ka xumi way jireen.
sax.
Laakiin horta dee kuwaas inagaa soo cusboonaysiinayno, dembi baabay nagu tahayba.
Ha,
Haddaynu iminka ka hadalno inaga dembi nagu tahay xumaanta.
marka hore inuu soconaad leedahay
Waxaan leeyahay kuwa imika jirow dee ha odhanin in hebel wuu qaldamay, dee hadduu qaldamay waad la qaldamaysaa, adaa ka liita soo maaha.
khalad khalad laguma saxo.
Qalad qalad laguma saxee, ka gudubo, wax saxa keen.
Waan gartay. Weerar baa lagu soo qaaday, culays baa kugu yimi, wax aanaad filayn baa ku helay.
Ha ha ha.
Ma dhacday inaad waqtiyada qaar kelidaa naftaada la sheekaystay tiri, warniyo Cabdigood, malaha qardajeex baad ku jirtahay, waxaan ka noqo, iska daa?
Walaal maya, marna ismaan. Run ahaantii waan ku raaxaysanayay, wallaahi alcadiim, wallaan kuu dhaartee.
Sax, mabda aad leedahay baa ka muhiimsan waxa kugu yimi.
May magacaygaba iyaga halkaa gaadhsiiyey, Ilaahay raalaha ka ahaaday.
Marka sidii kale aad u qaadatay.
Dee may qof dhan oo nool oo inta soo toosay kugu mashquulsan wuxuu kuu sheegaya inaad wax tahay soo maaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laba qof oo halkeen aad garanaynin baa Facebook imika is caayaya, midna uu ku difaacaya, midna uu ku caayaya.
Haye,
Waxa weeyaan ummaddu iyadaa qofkeeda soo saarto magacuu yeesha moogti. Marka iskandalkan haddii aan mucaaridkaa faraha badan lahayn iman lahayn, muxaafidka faraha badan lamaynaan helayn imika.
sax.
Laakiin wuxuun baan aad iyo aad uga yeeqsoqsoodaa nin isagu intuu meel soo taagay gabay igu soo caayay. Maalin dhaweed waxaa jirtay, waxaa ila soo hadashay Aamino Muuse Weheliye, wariyo weyna. Waxay igu tiri gabadh baa Leicester igala soo hadashay, ninkeedu dhintay oo doonaysa inaynu saamaxno, waxba inaga sheego, waa naxay. Gabadhii baa ila soo hadashay, waxay igu tiri ninkayga wax kaa sheegi jiray, markaa la raxsan nin dhintay buu ahaa. Yacni waxyaabaha igu naxdinta badnaan barnaamijka kala kulmay, qof aanan garanaynin oo wallahi inaanan garanaynin oo wixii igu yidhi aanan garanayn ilaa imika wixii igu yidhi oo balxaaskiisa igu tiri wuu dhintay saamax.
Allah yarxam raxmaan, soo saamax, maasha Allah.
Intaan naxay baan ku yidhi if iyo aakhiraba waa iga saamax, yacni waan gariiray. Markaa bal ogow ka wax iga sheegaya markuu intaasoo kale arko beriso ku dhici maysa haddana isaga. Marka intuu nool yahay ayaabaan saamaxay ba ha iga daayin wax dambe dee.
Waan gartay. Waxa laakiin jirtaa Cabdiow, wax walba marka la sameynayo dhinacyo badan bay taabataa. Arrinkan wado waa arrin muhiima. Anigu horta waaban soo dhaafay, taageerayaashaadan ka mid ahay.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Ha, marka Waxaa jirta haddana effect kale ama siyaabo kale oo arrinkan isaga uu dadkii wax ugu geystay, khaasatan dadkii fanka rabay. Qaar dad badan baa jira soo guuxaya. Aan yar kaftame, aniga laftarkayga waxaan islaa wax qorqortidoo xoogay halabuur aad samaysid, laakiin Cabdi Good baa joogo, subxaanaka yaa cadin buu oran baan isiri.
Haddana soo
Marka ma laga yaaba ina dad badan oo wax soo waday aad ku celiso?
May, waxaa laga yaabaa ninka isagu doonaya inuu wax marsadaabaa sidaa isticmaalaya. Walaal, qofka doonaya inuu heeso dee cod talenta buu leeyahay. Anigu qofkaa kama soo horjeedo, weligiina fanaan heesaya kama hadal, musicianna kama hadal, maansadaan ka hadlaa hees, laakiin wax wanaagsan oo dee dhaqankiya oo dee maansadii Soomaalida oo wanaagsana oo aad iska soo eegtay ku hees, cidi kuu diidi maysa dee. Laakiin haddii aad dee walaal waxaan bilaa fawaxishkaa la timaado, dee Cabdi Good baan ka baqay maahe, dee ummadaba ka baq, anigoo keliya hayga baqina.
Miiska saaranta.
Markaa dadkan war wax wanaagsan ku heesto, cidna cid la joojinaya ma leh.
Sax.
War walaal, imika waad aragto dee abwaaniin baa meel walba ka joogtaa, fanaaniin baa dee hal abuuraa jooga. Heese wanaagsan baad ku heesi kartaa kuwii hore oo kale ah oo dhaqankii dee anshaxii akhlaaqdiina aan dee ka imanaynin.
Sax. Sax.
Marka ummaddan dabarkii u go'ay un baan isluun quality control u noqo oo yurdheh.
Cabdiow, ma jirtaa dad khalad u qaato mooday inaad kamarada dhinac ku jeedisay oo qabyaaladii iyo waxyaabo halkaas soo geliyay, ma jirtaa?
Walaal, wallaahi dhinacna kama fayoobi, xaggaan ka imi iyo xaggan kale dhinac walba kama fayoobi.
Waa gartay.
Waayo mid wuxuu ka odhanayaa waqooyigaad nacabtay oo heesaha reer waqooyigaad, nin wuxuu ka odhanayaa heesaha reer xamarka, laakiin may fahmin reer waqooyi, reer xamar iyo koonfureed iyo walaal reer galbeed iyo mid waliba Af Soomaali baa lagu hadlaya.
Ha.
Horta waxaan ka hadlaynaa Af Soomaali. Marka af Soomaaligu qabiil buu leeyahay, Soomaali buu leeyahay, in la kala saarsaaro ee nin waliba qaar baa ka odhanaya reerkan aan ka dhashay hoosisii gelaya, reerkaasaad nacabtay, kaasaad nacabtay, markaa meel leeyahay ma fayooba.
Waxaan arkay adigoo maalin maalmaha kamida leh waxaan jeclaan lahaa inaan meel kale ku dhasho, bacdama waa calasha dhinac lagu riixayo.
Ha
Bal iminka haddaan ka oran lahaa dooro midaad ku dhalan Soomaaliya ku taala, ka dooran lahayd?
Burco un baan dooran lahaa walaal. Anigu halkaasaan ku dhashaan jecelahay.
Barnaamijka gebagabadii buu ku jiraa. Waxa aan rabay iyadana inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirtay maalin maalmaha kamida oo adigoo ka hadlaya israaca af Soomaaliga wax lagaa weydiiyey haamaha Berbera iyo iibkooda,
Ha.
laakiin jawaabteed ka bixisa waxay ahayd qosol.
Adaan kuu dhiibay adigoo af Soomaaliga hadlaaya oo nin reer Boosaaso intuu kula socday kuli haamaha shidaalka Berberiya siyaasad qosol mooye wax kale ugu jawaabtay baad garanaysaa. Ilaa anigu af Soomaali baan ka hadlayaa, sidaan uga hadli karaa haamaha Berbera? Xaggee dhaqanka ka soo galaan haamaha Berbera? Dekeda Berbera xaggee ka soo gashaa dhaqanka? Astaqfirullah alcadiim, subxaanaka ya cali nin waa la casba anigaasi.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad bayna Cabdigooda u mahadsan tahay, waad iga qoslisay, maasha Allah, waanaad iga adeecday codsigaygii.
Allah ya isaga walaal, thank you.
Waxaan ku leeyahay barnaamijkii halkaasaan ku soo gabagabeynaya. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa intaa noogu dhamaaday barnaamijkaygii wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub. Barnaamijkaasoo idin daadihinaysay anigoo ah Raxma Maxamed Jaamac, dhinaca farsamada waa injineer Jamaal Axmed. Tan iyo kulantina dambe, sidaas iyo nabadgelyo.